Bismi illah alxamdu lilah sala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waana daalantihiinoo in badan baad dhegaysateen. Ani 10 daqiiqa, 10 daqiiqa ee amaahiya, 10 daqiiqaan kusoo koobi doonaa kelmadda haddii Ilaahay. Jazaakum Allahu khayr. Waxay dhalinyaradu usoo qoreen falsafadda reer galbeedka ee ku salaysan saxaafadda, bimacnaa imise iskuulba ayaa reer galbeedku ay ka qabaan. Aad baan u koobi, magacyadoodaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay kala qabaan oo kooba ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Inta ka dambaysana idinkaa raadsan doona. Dabcan alfalsafa kelmad aada u qoto dheer wey. Weliba inta 300 sano ee ugu dambeeyey muslimiintuna kelmaddaa cuqday ka qaadeen, cuqda ayay ka qaadeenoo waa kelmadaha laga fogeeyey maanka qofka muslimka ah, bal dagaal lala galay. Markaa saddex kelmadoodoo aada u daruuri ah, saddex kelmadoodoo aada u daruuri ah ayay kelmadda falsafadii daba gashaa. Alcilm, sayniskii maaha, waa knowledgekii, waa macrifadii, alcilm general, alcilm, addiin, diinta, iyo haddii eeba kuroy alakhlaaq. Saddexdaasoo saddex arrimoodoo qof kastoo inaga mido weligii haddaanu iskuul xataa aanu gelin laabtiisa hoose ku jirta: cilmi, diin iyo akhlaaq. Saddexdaasaa marka la isku daro ay falsafadi ka dhalataa. Ama falsafo islaamiya dheh ama falsafo reer galbeeda dheh, magaca doonto hadhow tole maxay tole een u bixi. Madaarista ama iskuullada ama madaahibta iclaamka meediyada xambaarsan midi waxa weeyaan madarasad istibdaadi ah. Istibdaad waa maxay? Waa authority, waa keligay. Reer galbeedka way ka dhalatay Hitler, odaygii Talyaaniga haystay Mussolini, iyo ninkii Spain haystay Franco. Saddexdaasaa hogaamiyey iskuul iclaam ah oo ah waxaan doonaya maahina wax kale dadka yaan la maqashiinin. Falsafad bay u qabeen, aragti bay u qabeen, waanay hirgashay. Cidda caanka ahayna waxay ahayd brobagandadii Hitler uu aaminsanaa fikraddiisa in lagu faafiyo. Madrasad jirtay ahayd. Madrasad kalaa jirto reer galbeedku ay aaminsan yihiin oo ah madrasadda liberaaliga ah, liberaalka ah. Almost malaha imika 200 oo sano, 200 oo sano wax ku dhow ayuu liberaalka uu jiraa. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib baanu adduunka qabsaday, intii kole aragti ahaan buu u jiray. Liberaalka waa maanta madaarista ugu waaweyn ee adduunka ka jira ee meediyada ah ayuu hogaamiya. Waa xorriyadda shakhsiga ah, individualism. Xor baan ahay, waxaan doonaan qorayaa, waxaan doonaan aaminayaa, waxaan doonaan sheegayaa, saan doonaan maxay tole u sheegayaa, xor baan ahay. Waa madrasadda liberaaliga ah. Waxay ku darsatay waa madrasad maxay doona, rabxi doona, adduun doona. Ha markaa iclaankoodii iyo xayeysiintoodii iyo waxoodii baa iyadna ku jirta iyadna. Marka laba arrimood bay madrasadda liberaalku ay wadaa: inay xorriya shakhsiya inay ka shaqayso, isla markaana accumulation of wealth, lacag inay samayso ayay kortaa. Le Figaro, Le Monde, kuwan Jarmalka Timeska, haddii kuwan maxay tole Ingiriiska The Guardian, all of them waa liberal. Hadafka koowaadi aragti shakhsiya uu xorriya doon ah iyo democratization ah iyo adduun inuu qofkaasi u qabto. Waxaana idinkaga filan dee ninkan Yahuudiga ee Mordokhay, Mordokh, xoogga weyn ee adduunka uu ku hayo hanti lacageed ayaa ka dambaysa. Madrasadda saddexaad ee adduunka soo martay eed mooddo inay baabaaday waa madrasadii hanti wadaagga markismiga ahayd oo lid ku ah liberaalka. Halka liberaalku uu leeyahay individual baan anigu culayska saarayaa, iyagu marxismigu wuxuu saarayey danta guud ee mujtamaca, oo marka ay iska hor timaado dantaada privatekiihi iyo danta guud ee wadareed, teebaan horumarinayaa? Marxismigu waxay horumarinayaan danta guud, bal waxay domination ku samaynayaan, cidhibta u saarayaan dan gaar ah. Waxaa la yidhaha aragti gaarood qabtid, urur yaroo kooxa wax yaroo uu qabo, niqaabo yar wax yaroo ay qabto, way ka soo horjeedaan iyaguna. Madrasadaasna madrasad jirta ayay ahayd. Madrase afaraad baa samaysantay oo Maraykan ka samaysatay oo xoog leh oo labadaa u dhaxaysa, markismiga iyo waxay u dhaxaysaa liberaalka. Waxaa la yidhaahdaa iyadna almas-uuliya alijtimaaciya, Waxay yidhaahdeen markismigiina han ka nimaadno, liberaalkiina haan ka tagno, danta guudna haan ka hadalno. Isla xilligaana waa ribxidoon, iyaga laftooda waxay raadinayaan profit ayay raadinayaan, lobbies ayay leeyihiin u shaqeeya aragtidooda, maxay toolay ka wada shaqeeya. Afartaasi madarasood maxay heshiis ku yihiin? Waxay heshiis ku yihiin kelmaddu inay dadka la gaadhsiiyo, ama dowladii ha gaadhsiiso sida marxismiga, ama ha gaadhsiiso haddii eebu kuu roo yahay hab individual. Madrasadan saddexaad ee idinku leeyahay mas-uuliya ijtimaaciya, culayska waxay saartaa in tooshka lagu ifiyo dowladaha, in tooshka lagu ifiyo dadka madaxda ah, in tooshka lagu ifiyo dadka hantida haysta, in tooshka lagu ifiyo haddii eebu kuu roo yahay kiniisadaha. Malaha waxaa odhan halkan masaajida noqon lahayd. Iyaga laftoodii farta la yidhahdo, maxaad haysaan? Dadka maxaad u sheegtaan? Seed wax u sheegtaan? Seed isku doorataan? Seed imaam ku noqotay? Seed halkan ku timid? Marka institutionada waaweyn bay yidhaahdaan halla investigation inta lagu sameeyo hala soo saaro waxyaabaha maxay tolay ku jira. Dad waaweyna way ka dambeeyaan. Waxaa iyaga oday u ah ninkan yahuudiga ee faylasuufka ahee Noam Chomsky, oon aadaan jecela inaad aada u akhridaan. Noam Chomsky af Carabi waa lagu turjumay, English waa lagu isagaaba ku qora, inaad aada u akhridaan ninkaasi haddii eebu kuu roon yahay. Hal filimna waa laga sameeyey, iyagaana lacagta bixiyey. Hal filimo YouTube-ka ku jira, wadaadadu baa mar bay hoosta wax ka daawadaya. Hal filim baa jira oo YouTube-ka ku jira oo iskuulkani ay sameeyeen. Filimkaa waxaa la yidhahdaa The Insider. Daawada The Insider. Waa nin PhD oo chemist ah oo ka shaqayn jiray shirkadaha waaweyn ee sigaarka, ogaaday in sigaarka lagu daro intaasoo cunsur oo qofka addict ka dhigaysa. Kadibna la ogaaday inuu ogaaday, la eryayo, la fanishayo. Marka The Insider filimku wuxuu samaynayaa ninkaasi, ninkan filimka programkan 60 Minuteska ha ayaa filimku ku socdaa. Ninkaasaa la doonayaa sidee Maraykanka looga dhaadhiciyaa sigaarka inuu ku jiro mawaad chemical ah oo qofku hadduu isticmaalo addict uu ku noqonayo. Bal waxaad eegtaa un saacad iyo barhkaasi programkaa 60 Minutesku juhdiga uu bixinayo, lacagta ay bixinayaan, inta looyaree la qabsanayo, inta aqooneedee baxaysa, in keliya la soo saaro 60 Minutes yarkaasi inuu hadlo. Marka qolooyinkaasaa madrasadaa samey. Filimki wuxuu noqday filimada Oscarka qaatay, filin caana ayuu noqday. I hope inaad idinkuna insider noqotaan, insider dhaba aad noqotaanoo war waxa xaqiiqada ee jira laanda laftiinu aad soo fuqdaan oo inteere qabaxda waa iska okay. Waxaa kaga baxaya waxaa ugu dambeeya Aliclaam walislaam. Waa madrasada shanaad ee adduunka jirta, waa madrasad daciifatan. Islamic media waa very weak, weli falsafad ma samaynin. Aragtiyaha Qur-aanka ah ee la akhrinayo waa taallaa, laakiin media naajixa oo sida mediada kale ay naajixay u tahay weli maxay tole ma soo hanbixin, sababta oo ah media in la sameeya lacag bay u baahan tahay, hanti badan in la geliya u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad ka dhab sheegaya mabda ay aaminsan yihiin inay u banbaxaan, sida ay rabaan inay u hadlaanna dadkaasi inay u hadlaan bay u baahan tahay. Sidaa ogeed wadanadan Khaliijka ee lacagta haystaa xoogaa sameeye kanaalo, Almajd, Iqra, haddii eebu kuu roon yahay, saas way socdaan, laakiin weli ma samaysmin madarasad islaamik ahoo media oo dhammaystiranoo kaadirkeedii lahoo, dadkeedii lahoo, aqoonteedii lahoo, bugaagteedii lahoo, theorygoodii leh, weli ma aysan samaysin. Waa meelaha ay ugu dambayso saxwal islaamiya ay rabto inay maxay tole ay gaadho. Idinkana magan baanu idinka nahay. Annaga khudbadii waanu ka adagnahay iyo kutubta sidii loo akrinayey, bahashan lafteeda hanagu daynine, bal idinka in idinka mida in la idinka helo laftiinu, ila xilkii uu inooda saaran yahay, inaad dhidibyada u taagtaan Islamic media thought la helo oo sidan iskuullada kale aan uga sheekaynayno iyagana maxay tole aan maxay tole uga sheekayno. Waxaan kaga baxayaa qof media ka shaqeeya adduunkaas oon mabaadida aan idiin sheegay mabda ka mida aan aaminsanayn ma jiro. Yani ma aha sidan uu abwaanku imka inoo sheegay qofku inuu dhuuni halkan uun qofku inuu raaca ma aha mabaadi. Dabcan idinku anu taan idinku yeedhaya waa taa islaamkan idinku yeedhaya baaqa ha, laakiin waxaan ka soo dhawaynayaa qof inuu igu yidhaahdo anigu waxaan ahay journalist liberal aan ahay, journalist waxaan ahay socialist ah, journalist waxaan ahay mabda' leh, ayaan ka soo dhow igu yidhaahdo anigu waxba ma aaminsaniba, allaala waxaan adduunka aamin laa mid islaam baan aaminsanahay, Mid reer galbeed baan wadaa, wax allaala waxaan wadaaba anigu ma jiro, waa inta yarun cidda ii dhiibta. Waa musiibo taasi, soo maha? Marka taan baa inoogu daran. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.